Gobolada iyo degmooyinka Somaliland waxaa si nabadgelyo ah maalintii saddexaad uga socda ololaha doorashooyinka Somaliland ee la filaya inay dhacaan 31-ka bisha May ee sanadkan 2021-ka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay maanta u ahayd maalintiisii saddexaad, waxa ay taageerayaashiisu ay wacdaro ka dhigeen magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, iyagoona isugu soo baxay fagaarayaasha loo asteeyey inay xisbiyadu ka ololeeyaan. Haddaba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ka mid ah goobaha xisbiga Wadani cududiisa taageero uu kusoo bandhigay, waxaa boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi ay isugu soo baxeen fagaraha magaalada Laascaanood, waxaana kala qayb galay madax ka tirsan xisbiga Wadani, musharaxiinta kala duwan ee ka kala sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee gobolkani Sool.
Haddaad doorataan xildhibaannadaa Waddani, haddaad doorataan, sharcigii waddankaa hagaagaya, heshiisyadiibaa hagaagaya. Waxaa reer Soolla waa Waddani. Anugu waxaan idin leeyahay, maantaynu fursad haysannaa, maanta ayaynu fursad haysannaa.
Tiinaa noo guula, kaadhkiinnaa noo guula, codkiinnaa noo guula, taageeradiinnaa noo guula, hiilkiinnaa noo guula. Waxaannu idinka codsanaynaa sida aad noogu soo baxdeen maalintaasna 31-ka bisha inaad noo soo baxdaan oo na doorataan oo codkana siisaan.
Waxaynu iskugu nimid inaynu beddelno xisbigan talada ku wareeray ee aan meel la gaadhsiinayn ummadda Somaliland. Waxaynu doonaynaa inaynu sida ugu dhaqsiyaha badan u beddelno, sida oo hoggaankaaynu kala wareegno, hadday baarlamaan tahay, hadday tahay madaxtooyo.
Xusbiga Waddani dawladda isagaa qaban doona. Waxaynu ka raysan doonnaa cidhiidhiga iyo dulmiga iyo dawlad la'aantaba iyo dawlad la'aanta iyo dayaca jira.
Weli maan arkin. Aad baan u faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani. Waxaan aad u jeclaysanayaa inaad diyaar u tihiin oon arkay inaad la soo baxdaan xildhibaanno idinka iyo Soolba wax u qabta oo aad soo xulateen raggii wax idiin qaban lahaa.
Waxaannu idiin soo xulay haddaannu nahay xusbiga Waddani rag aan idinka maqnaanayna idinla joogaya, rag xaqiinna dawladda ka raadinaya aan iyagu raadsanayn, rag aan idinka danaysanayn, rag mushaharkooda barhkooda idiin huraya oo ah golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka.
Oo aad xisbiga Waddani musharaxiintiisa u codaysaan oo aad miisaanka caddaaladda ee aan wato marka aad tagtaan golaha lagu codaynayo, warkaa ha dhaafina miisaankaa, ha dhaafina, ha dhaafina miisaanka caddaaladda, u hiiliya. Qorrax baad taagan tihiin, ololo dheer baa ina sugaya, susoobaxyo kalaa jira. Aad iyo aad baan.
Waa halkaasi hadal qiimo badan.
Gabagabadii waxaa munaasabadani hadal qiimo leh ka jeediyey musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga Wadani, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani ee gobolkani Sool, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Awoodda uu xisbigu ku leeyahay gobolka Sool, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan runtii maanta aan odhan lahaa oon halqabsi ka dhigan lahaa gabaygii awowgay Cilmi Carab Cabdi ee ahaa: "Lugi faras ma gaadho iyo rakuub tuurse luquntiiye, lula booci lebigii jirdala loodin kari waa." Ilaahay iidankii dhammaan xildhibaannada golaha wakiillada ee gobolka ka deegaanka ee xisbiga Waddani ka sharaxan, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan mahadnaq ballaadhan idinka soo jeedinayaa sidaa aad u muujiseen taageerada uu shacabka ku leeyahay xisbiga isbeddeldoonka ee rajada shacabka ee Waddani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan runtii sharaf ii ah een xisbiga Waddani oo dadka gobolkani 2017-kiina ay si xoog leh u taageereen inaanay isbeddelin taageeradiinnii iyo hiilkii iyo qiiradii idinka muuqatay 5 sannadood oo dhowdhow ka hor, maantana aad halkii taagan tihiin. Shakhsi ahaan waxaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiillada. Waxaan rabaa inaan idinku metelo kursiga ugu sarreeya ee deegaankeennu leeyahay ee dalka. Waxaan jeclahay waxii badnaa ee inagaga baaqday inaan baadi doono.
Waan hubaa oo kalsooni badan baan ku qabaa inaan dadka shacabkaa codkooda heli doono. Kalsooni badan baan ku qabaa inaan Somalilandna codka 82-ka xildhibaana soo baxana codkooda ka heli doono, inaan noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada. 4 maalmood baa inoo hadhay. Wax allo wixii aad soo qabateen haddaynaan maalintaa ku tuntuunsan, waxba ka jiri maayaan. Soo jeed baa laynaga rabaa. Waxaa laga rabaa maalintaa qof waliba goobtii codka inuu joogo. Waxaa laynaga rabaa dadkeenna ama aan wax qorin ama aan wax aqrin inaynu tawjiihinno. Waxaa laynaga rabaa inaynu hawshaa iyada ah u diyaargarowno oo u dadaallo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa la rabaa inaynu codkeenna ilaashanno. Waxa ay ku dhalolayaan maanta Kulmiya cod meesha halkan kuma hayo. Wuxuu taagan yahay waxbaannu boobaynaa. Waa been, waxba boobi kari maayo. Waxay leeyihiin xoog baannu isticmaalaynaa. Waa been, xooggu waa idinka, cid kale oo xoog lii ma jirto. Ninka aynu shaqo u dirsannay, ama ciidan ha noqdo, ee waddadiisii ka lumay ee ka leexday, cid uu ka leexin karaa ma jirto. Been buu isu sheegay. Dadkani maaha dad dhaqaale lagu iibsan karo. Dadkani maaha dad la hadidi karo, inta la hadado hadadaad wax lagaga qaadi karo. Waxaa inoo ballana xilalka beentee meelahan lala wareegayo. War 6-daa maalmood baa laydinku dhaafayaa. Dadkan la yidhi agaasimayaal guud baa laydin siinayaa.